Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahad iska leh Ilaaha ay nicmadiisa wanaagoo dhammiba ku kaamil noqdo, ku dhammaado. Wa bitowfiiqihi tataxaqaqu alghaayaatu waalmaqaasid. Ee haddana waafajinta uu ku waafajiyaa lagu gaaro guulaha iyo qasdigaba. Ee wamtinaanihi tatanazalu alkhayraatu waalbarakaat. Maniga Ilaahay kugu manaysto garashada iyo aqoonta iyo waxa uu kugu manaystana ay khayraadka iyo barakooyinkuba ku soo degaan. Waxaynu mahad u celinaynaa Allaha awoodaha leh, Allaha ina abuuray ee inoo soo saaray nebigeennu udgoonaa, calayhi afdal salaat wa atamu tasliim, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, mucallim innaasi alkhayr. Waa shalay waynu taabanno, waxaynu nidhi Nebi Maxamed sifadaa mucallimnimada inta mihnadeenna macallimnimadana unbaa la wadaagta, inta kale Ilaahay nasiib umu siin. Markaynu la wadaagnana sifaadkii rusushaynu soo qaadano afar ahaa, midi waa alfadaana baynu nidho, waa intelligencekii. Intelligenceka nin walba waa intuu Ilaahay siiyey ayuu weliba inaynu ku mahadnaqnaa ina saaran tahay. Asidq, runta waa inaynu kaga dayanaa Nebi Maxamed oo aynu sifada macalinimada wadaagno. Atabliiq, gaadhsiinta wixii aynu garanayno inaynu u gudbinno ubadkeenna, iyadana waa inaynu nebigeenna kaga dayanaa. Alamaana, waa inaynu ammaanadana kaga dayanaayo ardayga xiisadiisa, casharkiisa, xilligiisa intaba aynu u ilaalinaa. Saddexdaa sifo, taa fadaanada ah waa intelligencekii oo waa ninba intuu Ilaahay ka siiyo, inta Ilaahayna siiyey waa nin walba alxamdulilah u odhani. Saddexda kalese waa inagu waajib inaynu kaga dayanaa. Nicmada caqligu waa nicmooyinka aan dadka badankiisu Ilaahay uga mahadnaqin, maba dareemaan. Waxaa laga yaabaa markaad aragto qof maryaha lagu kari laayahay ayaa laga yaabaa inaad nicmadii caqliga ay ku hor timaad. Inta ka horeysa sidii waxa ay hadiyad ay ahayd deeqad adigu iska lahayd ayaad ugu soconaysaa. Laakiin markaad aragto qof maskaxdiisii dee dharkii lagu xajin kari laayahay ayaad garanaysaa waxaan aad kaga duwanaatay kaa inay nicmada caqliga tahay. Caqliga waa inaynu nicmadiisa ka mahadnaqnaa. Saddexdii arrimood markaa inaynu nebiga kaga dayana ahayd asidqi watabliiq walamaanay ahaayeen. Sidqigu waa waxaa ka run sheeg, haddaad camal samaynayso camalka laftiisa ka run sheeg, haddaad qowl samaynaysana qowlka ka run sheeg. Ardayga aynu soo saaraynaana haynaga barto dhaqankaa fiican ee kii nebigeenna calayhi afdal salaatu waatamu tasliim ahaa. Tabliiq waa gaadhsiintii waxaynu baranno ama aad hayso u gudbinaysay. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu ku jeclaadaa qofku shaqo uu qabanaya haddaad xataa midi u soofaynayso cod cid kuu timid ama aad gudin u soofaynayso inaad hagaag ugu soofayso adoo Alla kaga cabsanaya. Innaguna innaga oo casharo iyo cilmi dhigayna waa inaynu Ilaahay kaga cabsanaayo. Casharka aad dhigayso adigoo weliba ajar ku dalbaya inaad Ilaahay kaga hesho oo iimaanan wax xisaaba inuu Ilaahay kaa abaalmarinayo garanaya. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha camalka marka uu qofku qabanayo oo Alla kaga cabsoonayo. Sida marka aynu camal wanaagsan qabanayso aad u ictikaafkaa masaajidkaba haba u deeraadee aad u odhanayso Ilaahay baan kaga ajar doonayaa, waa inaad camalkaad qabanaysana Alla kaga xisaab wanaag doontaa, ajar doontaa. Markaad xiisadda gelayso, sida masaajidka marka la gelayo nawaytul ictikaaf loo yidhaa, waa inaad tidhahdaa Ilaahay waxaan kaaga ajar dalbayaa xiisaddaa aan gelayo inaad wixii khayr iga siiso, wixii gafan Ilaahu iyo dee aad ka cudur daarato. Wanaagga intaa leeg waxaynu ku helaynaa marka uu qofku camalka uu hayo sidiisa u guto isagoo Alla kaga cabsanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sheekheennu wanaagsanaaye Cabdilxamiid Kashki, ninkii Masriga ahaa ee khadiibka ahaa, khudbad kasta marka uu soo gabagabaynayo wuxuu ku gabagabayn jiray: albiru laa yubla, wanaaggu ma duugoobo, waadembu laa yunsa, gafkuna ma baaba'o dee iskama masaxmo, wadayaanu laa yamuut, Ilaahayna ma dhinto.
Ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, sidaa doonta yeel, sidaad yeeshunbaa lagaa yeeliye. Marka haddaad wanaag samaysana, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, haddaad gaf samaysana, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Innagoo aan cid kale u tudhin, aynu nafaheenna u tudhno oo aynu ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo waddankeennaba hagaag ugu shaqayno. Intaasaa iga waanaa. Wakhtiga aynu ilaalino, ammaanada aynu dhowrno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.